Ayaa waxaan u kala garaway daayeer iyo dad la soo laayey.
Bismillaahi raxmaani.
Markii dambe daadoon ku caqliyaysta waxaan sirmalaaniyow daayeera ay soo laayeen dadku ku argagax gelinayeen ayaa ahaayeen maaxa dad ka badanay.
Waaye.
Ayaa saa u qabsaday madaxoog iyo fashashiq iyo biliitaan dad meydaan moodaa. Ma garanaysaa? Xerada meel godadaho waxaa jirta tiknikada loo qodo beebeeyada iyo xaa. Meeshan cadaloosh la yidhaha, booraanta la yidhaha, biyaha waddanka oo dhan baa fadhiista.
Waaye.
Xareedii baa halkaa ka buuxdo, biyo dhooqo xareeda. Inta bahal figa laygu xidhay maba qaadi karayo, ilmo yar baanay, nin yaroo iska timir yar baana ilaahunu dhibay dee. War jabbo waa ka dambeeye, waddadii baanu kayn jiqa ayuu labadood waa yarag.
Gasheen.
Anigu weligay dagaal maan gelinba weli haddaa, ma garanaysaa? Weli haddaa dagaal maan gelin.
Waaye.
Waa maalinta igu horeysa dagaal. Afartii qasnoo sitee labaan ka saaray baanu durba, ma garanaysaa? Xangan iyo xangan faqastii beebeeg baa noqoorsanaya kolba, ma garanaysaa? Waana nagu soo kala baxeen.
Waaye.
Xogaana way ka dhinteen gaadhiga dushiisii dee.
Saasta isdhaafaysa.
Yes, casaan, caddaan, blue, nooc kasta way socdaa, ma garanaysaa? Ayaa socotaa.
Waa habeennimo.
Waa habeennimo, waa labadii habeennimo iyo rabco ay bilaabantay. Orod mar keliya maanaan joojin, maanaan joogsan. Nin ka dhacay xabadda oo jiif cabay galayna maanaan lahayn.
Markan haddaba aad Hargeysa soo gasheen, ciidanka yaa watay?
Dee markaasaa ninkii dilnay lalayma maqlaye, waa ninkayga dila yaa maqlay, beebee ku jiraa, daaqadiina waa isku xidhay, ninkiina wuu ku jiraa. Waxay askartu ii sheegeen labadii ninee kale halkan inay ku xidhnaan jireen.
Waaye.
Bartan imka aynu ku jirno.
Waaye.
Waxa kaloo ii sheegeen markaan sii weydiiyey, waxay igu yidhahdeen Xamar baa loo qaada.
Waaye.
Xamarra looma qaadin, nin weyn baan aho adeer, waan garanayaa, waa la dilay nimankaasuu yidhi.
Waa lala baxay.
Haa, waa la dilay.
Waaye.
30kii xabe ee qoriga ku jiray saasuu maylo show taymadii baas kaa dhigay, ma garanaysaa? Dhuug way iska kay raaceen.
Mar qura.
Dee ilaa dagaal hore baa gelini.
Cajiib. Waaye.
Waar ma garatay?
Waaye.
Jeel baa laga soo daayay iminka.
Waaye.
Ina Biixi iyo ina Cilmi Galaan iyo Dhegaweyneba.
Waaye.
Ninka xidhayna wuxuu ahaa Xasan Yunis Habare.
Waaye.
Ee jeelka ku tuuray.
Waaye.
Iyo dee iyo amarkii siira ayaa lagu xidhay.
Waaye.
Ma garanaysaa?
Waaye.
Oo jidgoyn baad gasheen baa la yidhi, ma garanaysaa?
Haa.
Gaari beebeeya iyo gaari ku noocii shaarbacadayaasha la odhan jiree oo military koofa halkaa ka taagan yihi. Gaariga hore waa gaari shaarbacdaa. Waxaa saaran malaha hal ururo ciidana.
Waaye.
Gebigiisoo koofiyad siran.
Waaye.
Gaari beebeeyana oo ka dambeeya.
Waaye.
Anna gaari yaroo caananayahoo lafduumaan doonayo waddada isku taagay bartikeyga.
Haye. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanbaa akhyaarta hawada naga daawanaysaa. Halkani waa Maal TV. Waxaad ku soo dhowaataan qayb kale oo ka mida barnaamijkeennii Markhaatiga Nool. Barnaamijkeenna Markhaatiga Nool oo aalaaba ay nooga warramaan dadka soo maray ama ka soo qayb galay halgankii dibuxaraynta Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo aannu kaga warranno taariikhaha muhiimka ah, maalmihii adkaa, dagaaladii ugu adkaa iyo howlihii uu soo qabtay hadba qofka martida noogu ah barnaamijka Markhaatiga Nool. Maanta barnaamijkan waxaa marti iigu ah Cabdi Maxamed Yuusuf oo loo garan og yahay Cabdi Madoobe. Cabdi Madoobe qayb laxaadle ayuu ka soo qaatay halgankii dibuxaraynta Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdi, marka hore ku soo dhowow Maal TV iyo barnaamijka Markhaatiga Nool.
Waan dhowahay Xasan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay baana mahadle ina kulansiiyey adigoo Xasana iyo kamarad yahanka Cabdishakuur oo hortayda soo taagan. Aad baanan idin salaamaya, waan idinka mahad celinayaa fursadda aad siiseen.
Annaguna aad baanu kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga aad noo hurtay iyo sida aad nooga warramayso barnaamijkanba, waad ku mahadsantahay. Cabdiyow, sideed ku bilowday halgankii dibu xoraynta?
Waa si wanaagsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Intaynaan wax kala gelin, waxaa habboon horta inaynu ducayno mujaahidiintii ku geeriyooday dagaalkii, ku shahiiday.
Waay. Inta dhimata Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Aamiin.
Inta noolla Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo, inta naafadaana Ilaahay caafimaadka siiyo.
Aamiin. Aamiin.
Horta waa arrin run ahaantii dhan marka laga eegana murugadeeda leh, dhan marka laga eegana farxaddeeda lehoo qarannimadaa dhashay.
Waay.
Dhan marka laga eego murugadeeday leedahoo waa aad damaqsi badan kugu keenaysaa saaxiibo badan oo aad lahayd markaad aad xusuusato nin walba meeshii aad kaga tagtay. Marna farxad bay kugu keenaysaayo wixii la doonayey mar haddii ay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland maanta ay dhashay oo aynu arkayno midhaheegii, markaana farxad ayay kugu keenaysaa oo labadaa wejiba way leedahay.
Waay.
Xasanow, haddii aan u daadego anigu halganka halkii aan kala soo qabsaday, sanadkii 1985-ka dabayaaqadiisii ayaan go'aansaday inaan ku biiro halgankii ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaalida ee SNM.
Waay.
Xasanow, waxaan ka tegey magaaladan Hargeysa.
Waay.
Waxaan tegey magaalada tuulada la yidhaahdo Dabadweyne oon hore u aqaanay, oon dhowr jeeroo hore jaad iyo wax ka soo qaadqaaday.
Waay. Waay.
Niman aanu hore isku naqaanay iyo niman aanu dhowaan isbarannay oo SNMta ahaa ayaa waxaan ku kulannay nin aanu ilmaadeer ahayn oo Allah u naxariistee dhintay beri dhoweyd, dukaanu ku haystay oo Cabdillaahi Muuse Diiriye la odhan jiray.
Waay. Waay.
Ayaa waxaanu ku kulannay ninka la yidhaha Faysal Cali Sheekh ee iminka nool.
Waay. Waa guddoomiyihii kaydka raashinka ee berigii dhoweyd la bedelay.
Haa, absolute laftiisa.
Waay.
Iyo Allah u naxariistee Juxo
Waay.
iyo Maxamed Cali Dhacasa, Allah u naxariistee.
Waay.
Saddexdaa nin ayaanu ku kulannay.
Waay.
Arrintaydii baan uga warramay
Waay.
inaan doonayo inaan halganka ku biiro.
Waay.
Annagoo hadalkii hayna ayaa isna waxaanu isla kaaya soo taagay Raaga Bidaar.
Waay.
Markaa keligii baan ahaa, aniga cidilama socon.
Waay.
Dabeetana waxaa dhacday.
Halkay ahayd markaa?
Waa Dabal Weyne.
Waay.
Dabeetana afartoodii baa yar wada hadlay, waa Raage, Faysal, Maxamed iyo Juxo.
Waay.
Dabeetana waxay is yidhaahdeen war umaan hayn, laakiin way igu soo noqdeen.
Waay.
Waxay igu yidhahdeen, Cabdiyow, waa si wanaagsan inaad halgankii ka qayb qaadato,
Waay.
laakiin inaanu maanta tababar kuu dirno Qabri Beex ama Baabuli ama meel kale, arrin ka muhiimsan baanu kuu diraynaa.
Waay. Waay.
Arrin ka muhiimsan, halgankana uga muhiimsan ayaanu kuu diraynaa.
Waay.
Haye, caawana sug, berri aroorta ayaanu warbixin saxa ku soo siinaynaa.
Waay.
Habeenkii Dabal Weynaan joogay.
Waay.
Dukaankii ninkii aan madeerkahay baan seexday.
Waay.
Dabeetana waxaa dhacday aroortii 9-kii subaxnimo meelaha ayaa waxaa yimid Faysal.
Waay. Faysal Cali Sheekh.
Faysal Cali Sheekh iyo Maxamed Cali Dhacse.
Waay. Waay.
Waxay gudhaan, Cabdow dhegeyso, waxay igala baxeen tuuladii Dabalweyne dhinaca galbeed. Meel bannaan baanu fadhiisannay.
Waay.
Waraysi dheer bayna galeen.
Waay.
Deegaankan u dhexeeya Hargeysa iyo xadkana aad baan u aqaanaa anuu Cabdi ahaan, oo waa faamiligan ka soo jeeda halkaa degan tuulada Sheekh Madho laydhaa.
Waay. Waay. Waay.
Dabeeta waxaa adigu ay yidhaahdeen, Cabdi, waxaad samaysaa training baa halkan lagaaga furaya,
Waay.
tababar 14 cishaa ayaa keligaa lagu siinaya.
Waay. Waay.
Afartayadaa qof mooyaane qof bila'aadanahoo kale oo ku ogaadaa yuu jirin, yaanu jirin.
Yaanu jirin. Waay.
Adna ha ogeysiin, kana taxadir.
Waaye. Markaa maxaa lagu baraya?
Dalkii baad ku noqonaysaa. Waxa wixii lay baraya way ii dambaysaa.
Waay.
Way ii sheegi doonaa.
Waay.
Okay, waa yahay. Berri toola aroorta Maxamed Cali Dhacasaa ku imanaya, waad israacaysaan, wixii waajibaadu ku siiyo yaal waayi.
Waay.
Habeenkii labaadna waan joogay.
Waay.
Aroortii dambe Maxamed Cali Dhacse yimi.
Waay.
Waana wada lugaynay.
Waay.
Waxaanu tagnay tuulada la yidhaahdo Lafa Islaamood iyo Dabal Weyne, kaymo waaweyn oo u dhexeeya oo cidlaah.
Waay. Waay.
Waa labadeedoo keliya.
Waay.
Maxamed wuxuu sidaa laba bilood miinaa oo waaweyn.
Waay, anti tank.
Anta taangiya.
Waay.
Weligii sheeddaa waan ka yar arkay, laakiin maan ma garanaysaa arag. Miinooyinkii buu traininka iyo barbaritskoogii bilaabay.
Waay.
Markuu si wanaagsan miinooyinkii igu sharaxay qaabkaan u dhigaya iyo qaabkaan u wadaya iyo qaabkan caynkan,
Waay.
ayuu haddana wuxuu ii sharaxay qaabkaan u qarin lahaa waxan.
Waay.
Waxa loo baahan yahay miinadii markaad dhigto, horta had iyo jeer miinada marka la dhigayo main roadka waxaa la qodaa god.
Waay.
Godkaa aad qoday, ciiddaa aad ka qoday, waa inaad go' ku gurtaa ama gutigaaga war xabadi dhulka kaaga dhicin.
Waay. Waay.
Waayo qofka soo mara haddii kale ciidda cusubee lasoo qoday wuu arkaya.
Waay.
Markaad miinadii dhigta eed aasto, waa inaad raadka meeshaa u badan ku sawirtaa dusheedii dee.
Waay. Waay.
Hadduu gaadh yahay, hadduu xoolo yahay, waa inaad ku dul sawirtaa.
Waay.
Aduu wixii buu Maxamed bartis ku siiyey.
Waay.
7 cisho markaanu marayno ayuu bilaabay haddana qaybtii sahanka. Qaybtii sahanka warqadaa la soo qoraa. Warqadaa waxa soo qora, waxa soo ka soo qoraa habeenkii Gacmo Dheere
Waay.
oo qaybta sahankii waxaa aad u yaqaanay. Deetana way ii akhriyaan isagiyo Juxo.
Waay.
Ma garanaysaa? Dabeetana qaybtii sahankana aduu iyo wardoonkana si wanaagsan ayaa laygu sharaxay. Maskaxdayduna aad bay u furnayd oo yaro fresh aan ahaa.
Waay.
Dabeetana waxaa dhacday maalintii ay taabarka ii soo xidhayeen.
Qiyaastii ilaa imise jir baad ahay?
Waxaan ahaa, Xasanow, horta daadu inta badan dadku ma qirtaane oo bahashu waxay kaasoo imikana waxaan isleeyahay wax isku yareegtide kowdhe. Laakiin waktigaa adigu waxaan ahaa qiyaastii 1969 baa horta miyii baan ku dhashay.
Haye.
Degmada Farweyna laydhaa. Qiyaas ahaan dabayaaqadii 68-ka amba 69-ka bilowgiisii ayaan dhashay.
Markana waxay ahayd 85-kii.
Markana waa 85-ka dabayaaqadiisii.
Waayahay, ka soco.
Intaasaa la isku geysan doonaa.
Ka soco.
Dabeetana maalintaa la ii xidhayey ay taabarkii soo xidhayeen ayaa horta nin weyn oo sarkaal ah oo aan qoladayda mujaahidiinta ahayn iigu horreysay. Waxaa ii yimid Cabdilaahi Askar.
Waay.
Cabdilaahi Askar wuxuu iiga sheekeeyey amba wuxuu siiyey xiisad aan ilaa hadda jeclaysto. Cabdilaahi wuxuu xiisad iiga dhigay qabashada marka lay qabto, anigoo hawsha ku jira marka lay qabto, qaabkii aan toojarka laygu toojar garaynaya uga badbaadi lahaa ayuu Cabdilaahi ii sharaxay. Waxaan ka xasuustaa oo ka mid ahaa casharadii Cabdillahi wuxuu yidhi marka lagu qabto oo waxaa lagu weydiinayaa wax si aanad wixii xaqiiqdaana u sheegin, toojarkiina uga badbaado, haddaad aamustana dhibaata ku imanaysa oo lagu garaacaya oo jirdil baa kugu imanaya. Haddaad wixii xaqiiqdaa sheegtana dee saaxiibadaaba laga qabanaya ood fashayda, ma garanaysaa?
Waay.
Labadii si ood uga badbaado, Cabdiyo, waxaad sheegtaa maanta tusaale ahaan waynagan Xasan oo isar fadhina adigoo weriyaa, ma garanaysaa? Halkan ka odhan laa Xasan oo weriyaa aanu wada joognay, ma garanaysaa? Waa inaan nin kale wax kale oo sheegaa u eeg oo aan wixiin ahayn
oo laysku fahmo.
Uma dee ay dadkii iyagiina u qaataan kuwii jirdilayey inay xaqiiqadii warkii kaa yahay, Ilaa haddaan Xasan baanu wada fadhinay, ilaa Xasan baa la dilaya.
Waay.
Oo saaxiibadan fashilay.
Waay.
Waa inaan idhaahdaa maye, kii kafeega samaynayey ayaan saaka la fadhiyey kursi, isagaan ii sheekeynayey, saasay ahayd oo aanan aamusin.
Waay.
Ma garanaysaa?
Waay.
Oo wax ka bedelaa.
Waay.
Haddaad aamusado is adkayso, wuxuu yidhi jirdil baa dee lagugu dilaya.
Haa.
Adoo casharkiisi wanaagsan wuxuu igala hadlayaa un haddii lay qabto isagu waa Cabdillahi Askar.
Ayaad u qaaday. Haa.
Ma garanaysaa?
Inaanad cidna sheegin.
Dee inaanan sirtiina sheegin, aamusin oo lafahaygana lai dilin, dee garaacin ee wuxuu hadal u wado, hadalkii u eg.
Isfurfur.
Dee isfurfur, laakiin waxaa sheegin.
Waaye. Waaye.
Ma garanaysaa?
Haa.
Okay, aduu intaas markay dhammaatay 2 cishaan nastay.
Waaye.
Waxaan u soo ambabaxay Hargeysa.
Waaye.
Waxaa la ii soo diray oo laygu soo xidhay dad Hargeysa joogay.
Waaye.
Dadka waan magacyo kala duwan afgarashooyinaa jiray.
Waaye.
Aniga waxaa la ii soo dhiibay horta waraaqo.
Waaye.
Waraaquhu waa turub oo kale,
Way jarjaran yihiin.
waa gogo'anya wax yaroo turub oo kale ah.
Sida foojarkan dowladda hoose u jarta dadka.
Yes.
Waaye.
Marka waxa weeye waxaa ku qoran guul SNM geeri Afweyne. Waaba intaa waxaa ku qoran
Waayahay. Guul.
SNM geeri Afweyne,
Haye. Waaye.
intaasaa ku qoran.
Haye.
Marka intaasaa wax taraysay.
Waaye.
Halgankuna kolba heer buu marayay.
Waaye.
Intaasaa la daadinayaa iskuullada hortooda, meelaha muhiimka ee dowladda, meelo badan baa lagu daadinaya
Qoraalkaasuunba
qoraalkaa warqadaa yar.
unbaa wacyigelinahay.
Warqadaa yar bay arkayaanoo yaro way xanaaqayaan, dadkii way dhibayaan.
Waan gartay. Waaye.
Dadkii marka la xanuujiya dadkii way tallaabayaan dee.
Warqaddaasi macnaha ugu weynay gudbinaysaa
Waa waxa weeye waa wacyigelin soo dadkiibaa la kicinaya.
la kicinaya.
Dadku markay xanuunsadaan SNM ciidan bay helaysaa, ma garanaysaa?
Waaye. Waaye. Waaye.
Oo mar kasta oo dadkii la dhibo, ma garanaysaa,
Haa. Dadkii iyo dowladdii baa isnacaya.
yaa isnacayaa.
Waan gartay.
Dabeetana SNM waxay helaysaa awood.
Waaye.
Oo ninkii odaygaa Gaani loolan jiray nin dadka dhibuu ahaa oo waxba qarsan, SNMta wuu dhisay isagu.
Waaye. Mhm. Mhm. Mhm.
Kii Morgan kuleydh qabuu iska yarahaayo, ma garanaysaa?
Mhm. Allah u naxariisto.
Haa, Allah naxariistee.
Haa.
Kolley dhidhintay dee laba dagaalamayna, Allah naxariista labadaba.
Haa.
Marka isagu dee wax badan muu samayn, laakiin Gaani ninkii oo firfircoonidiisi iyo dadku leynayey wixii SNMta waa dhistay, qayb bay ka qaadatay.
Mhm. Mhm. Ayaa haa. Haa.
Oo marka laba la dilaba boqolaal baa tallaabayay dee, ma garanaysaa?
Haa. Haa. Oo ku xanaaqayay arrinka.
Haa, halgankiina wuu ku diirsanayaa taa dhimasho iska.
Waan gartay. Goormaad daadin jirteen markaa waraaqa?
Waraaqaha Xasanow waxaanu daadin jirnay habeenkii.
Marka la seexdo.
Maya, iyadoon la seexan.
Haye.
Si yaroo kale oo farsamaanu isticmaali jirnay.
Mhm.
Mustafa Cabdilaahi
Mhm.
oo gellinkii ka weynaa xukunna ka yaraa,
Haa. Allah raxma dhowaan buu dhintay.
Allah ya raxman raxiim, maalmo dhoweyd buu dhintay, Ramadaan buu weliba dhintay, Allah ya raxman raxiimiin, isagoo waktigii maalmihii khayrka lahaa, Allah u naxariistee.
Waaye. Mhm. Haa. Haa. Waaye.
Iyo nin kale oo Xasan Maxamed oo Cali loodhan jiray, Xasan Dube, oo isagana waqtiyadaa jeelka laga soo daayey
Mhm. Mhm.
oo xabsi daayin ku xukunaa, markaa maalmaha la soo daayey isagii walaalkiiba.
Mhm.
Labadaa nin oo aanu aada saaxiib u ahayn iyo anigaa habeenkii daadina.
Mhm. Waaye.
Mustafa gaari wuu kaxeeyaa,
Waaye.
aniga Xasanna xagga dambaal fadhiisanaa.
Waaye.
Gaarigii yaraa tagsigaa daaqadiisa boqoshada yaroo turuba gacantayda yaroo san u laalaadiyo, ma garanaysaa, umaanu sii daynaya laamidiidee.
Mhm. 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 Waaye.
Dabaysha gaadhiga ee saale ayaa farraqaysa.
Mhm. Ayaa farraqaysa. Waaye.
Dadkay daba socdaana waxay moodayaan dee waraaqaan jiiray ee gaadhigaa daadiyey, isma odhanayaa dee, ma garanaysaa?
Mhm. Waaye. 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 Waaye.
Saasaan horta wareeg yar ku soo samayn jirnay.
Waaye.
Wareeggaa yar baan anagu ku dhammaynaa, magaaladu iyadaa isgaadhsiisa, ma garanaysaa?
Waaye. Waaye. Waaye.
Qaaraan looba diran baa sii gudbiya.
Mhm. Xalay waraaqaa la daadiyo.
Haayo, hawshooday wataan, ma garatay?
Waaye. Waaye.
Saasay iskula wadataa. Aroortiiba sheekadii meel dhan walba nagaga timaadaa. Waraaqana daadiyey, maxay baa la xidhay, qaar kalaa lagu qabtay, islaan dul taagan baa la dharbaaxay, maxayba Yah.
Waay.
Ma garatay?
Waay.
Oo aroortaa boqolaalba jeelka loo taxaabaa, kuwa kale, kuwa kale, maa garanaysaa? Oo waxay dhahaa kanaad u taagnaa.
Waay.
Kanaad u taag yaa.
Waay.
Waa la xidhxidhaa dadkii.
Hay.
Halkaa kacdoon baa ka yimaada.
Waay.
Dabeetana dhalinyar badan ayaa cadhada ka hooyadii la xidhay, ka waa la tallaabaa. Horta markaa marxaladdu caynkaas ahayd oo taasaa waxtar ahayd.
Waay.
Muddo ayaan arrintaa Aanu wadnay.
aad waday. Waay.
Xasanow, markaan muddo waxoogaa ayaa waday, dhowr bilood, ayaa waxaa la galay 86-kii. Waxaan tagay oo Dabelweyne. Dabeeto Dabelweyne markaan tegey ayaa galab galbaha ka mida goorfiida ayaa waxaa ii yeelay Raaga Bidaar iyo ninka laga Maxamed Candhaas.
Waay.
Waxay gu dhahay, "Cabdow, soo kaca, maanta hawl hawshii ka duwan baad qabanaysaa."
Waay.
Waan ku sheeka dhaafay. Horta qarashkaan isticmaalo waxaa laga jaraa cashuurta ee saramta ee laga qaado jaadka.
Waay.
Waxay ku bilaabantay calaa marduuf 3 shilin iyo waxbay ku lahaan jireen, 200 shilin marduufku ahaa.
Markaa Esalamtu halkay ku cashuuri jirtay jaadka?
waa la kordhiyey. Maqsinadan jaadka ee Dabel Weyne ee lagu soo rogo iyo kuwa quraca, ma garanaysaa, iyo maqsinada kale ee la midkaa ee saa jaadka loo keeno ayaa calaa marduuf ay ku leedahay.
Waay.
Marka dee waa dal Etoobiya oo kumay cashuuri karteen, laakiin waa dadkeenii dadku oo iyagaa ogol inay siiyaan ururkii dee, iyagaa ogol.
Waay.
Marka intaa yar baa loo jari jiray.
Waay.
Marka waxaa yar baa laga sameeyaa.
Waay.
Aniga halkaasaa layga sameeya qarashka iyo rag badan oo kaloo shaqaynayay.
Waay. Waay.
Dabeetana goorfiida waan raacay Raagay iyo ninkii odayga ahaayee Maxamed kayntii Dabel Weyne ayaan u baxnay.
Waay.
Arrin aan ku talagelin baan markiiba la kulmay.
Waay.
Laakiin casharadii laydhigay igu jirtay.
Waay.
Laba dameeroo taagan oo raran ayaan la kulmay.
Aya.
Ayaa laigu yidhi, "Labadan dameer qabso."
Maxay ku raran yihiin markaa?
Labadan dameerow talo majaadbay sidaa maan siro. Waan taabtay, waan eegay, waa miinooyin anta taangiya oo jawaan ku tolan.
Oo tii cuslayda.
Oo tii cuslayda.
Waay.
Cabdi weli waa habeenkii igu horreysay qoriga sanamoon dagta saarto.
Waay.
Ilaa marka hore qorigii axmed tolo layma dhiibini.
Waay.
Qori candalaaba iyo booshna waa lay dhiibay.
Waay.
Wadha kaliya wasaan wallahi waa soo korodhay xaaladii. Qorigiina degtaa saartay.
Waay.
Anii Maxamed baa israacnay oon dhaqaaqnay.
Waay.
Halkaasaan soo marro muddo dhowr saacadood meel u jirta adigu ayaa xadka 3 saacadood, 2 saacadood meelahaasaa loo soo soconaya xadka.
Waay.
Madaweyn hoosteeda. Xadkii markaanu saa cagta u soo saarnay ayuu Maxamed igu yidhi, "Aniga waajibkayga halkaas ku dheyi."
Waan noqonaya.
Oo noqonaya.
Waay.
Cabdiyow, adiga ninimadaa istoodhadii aad inta hore dhan iima sheegin, istoodhadii aanu kulnir diyaaray casharka marka ku jirtay diyaarso oo gudaha ahaa aad geynaysaa alaabta.
Waay.
Annagoo taxdaan waan qaatay amarkii.
Waay.
Nin yaroo Xasanow aad weydu abane oo jimir yar.
Waay. Waay.
Waxaan soo galnay dabataxanta meesha la ydhaah, ninkii garanayaa garanaya, waa kaymo jiqa ayaan soo dhex galay.
Haa, waa qadow.
Goor saqdii dhexaa aniga labadii dameer isdaba soconno.
Waay.
Qorigaaba iga xoog roonasita anigoo culayskiisa ama kari laaya.
Waay. Waay, ma ridi garanaysaa qori?
Waa ridi garanaya, waa la tusay.
Waay.
Laakiin dagaal weli weligii laba qof oo isku dilaysa qori maan arag.
Waay.
Meel dagaal ka dhacayana maan arag.
Waay, markaa de.
Haa, markaa dee.
Waay.
Laakiin sakaara iyo waxbaan ku ririday.
Waay.
Ma garanaysaa? Dabeetana markaan Cadroosh iyo Sayla meel u dhaxaysa soo marayo, meeshii aan ku socday locationkaygiina ilaa 8 kilomitir iga harsan tahay, habeenna ay tahay, ayuu labadii dameer mid iga riday.
Rarkiibuu.
Rarkiibuu tuuray.
Waay.
Hoostuu marsaday.
Waay.
Haddaba waa kane Yaa igu celiya?
Wuu cayn wareegay.
Wuu cay wareegay.
Waay.
Yaa igu celiya?
Waay.
Intaa lagu qabto male.
Waay.
Waa la rabtay, waa la rabtay, waa la rabtay, waa la girif girifleeyey. Baaluuna waa baala ciyaal suuqoo way biqleynayaan maantay doonaan.
Haye.
Dabeetana markaan u taag waayey ayaan tii kalena ka furay.
Waay.
Ilaa si kaloo yeela ma garanaye. Halkaa waxaa igaga dhashay inaan halkan ka samaysto position cusub isla bartan, inaan position cusub ka samaysto.
Istoodh cusub.
Istool cusub.
Bannaankaa.
Bartaa.
Waay.
Kayntaa.
Waay.
Waayaho, horta qaad yar baan iska cuno, meel baan fadhiistay intaan ku jiiday geedo hoostood. Wixii waa habeen ayaan waddadiina waan dib baan u raacay oo waxaan soo masaxay raadkii dameeraha oo dee mid xunoo dhuljiifahoo daydayaya maduubjaada ayaa dee criminalkiiskaa ku kulmaysaan, ma garanaysaa? Oo isagu marduubjaada isagu daydayayu dee dilkaa xaaladdaa kula gaaraya, miilo la kulmaya dee adigana aakhira, ma garanaysaa? Markaa waxaan soo masaxay raadkii, go'aan soo jiiday oon soo mariyey si aan loo garan raadkii dameerka iyo biliijaankii. Deetana meel baan geed hoostii baan iska yar fadhiiso, waan iska yar qaylay, waan yar fikiray maxaad yeeshaa. Dabeetana halkaa ha ku yaallaan alaabtii, qorigii iyo booshkiina waan qaadoo alaabtii kalaan meel la dhigay, ma garanaysaa? Qorigii booshkiina alaabtii kalaan ku daray, biiladii waan ku daray. Deetana waan lugeeyey keligey.
Ilaa halkii?
Waxaan lugeeyey muddo meel ilaa 4 kilomitir iyo bar meel u jirta halkii.
Waay.
Reerahan ugu sokeeya ee Sheekh Moodhe hawdka ka soo xiga waan garanayaa.
Waay.
Nin dhowr nin oo aanan isku halaynayn waan dhaafay. Nin aan aad ugu kalsoonaa ayaan ku hagaagay.
Waay.
Horena aanan waxba u dhaqaajin.
Waay.
Cabdilaahi baa la idhaa.
Waay.
War Cabdillahi, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Waa 7dii iyo barkii subaxnimo.
Waay.
Waar Cabdi, xagee ka timido? Waa jaad baan sidoo halkaasaan dhigo, halkaa soo halkaasoo ah. Waayiho, geela caana kaaga soo liso, yar fadhiiso. Geeliiba caana iga soo liso, inamar jaadka oo laydhina baan ku waan israacna. Isagu wuxuu u socdaa inuu jaadkiiyo geeda hoos yaallay la laydhiyo.
Waay.
Waxna umaan sheegin.
Hay.
Cabdilaahi sideen u wadaan dulgeeyey miinadii.
Waay.
Cabdilaahi waa nin weyn.
Hay.
Anigu laakiin nin yar baan iska hayo, wax walba la fududiyey.
Waay.
Cabdilaahi naxdin awgeed saasaan u eegayo, wuu dhididay.
Cajiib.
Dhidid baa ka soo booday.
Waay.
Dabeetana waxaan ku yidhi, Cabdilaahi, dhegeyso, amba dhidid amba ha dhididin, amba gargariidin, amba ha gargariidin.
ama ha dhididin, Waay.
Waynu ku jirnaa.
Waay.
Haddaan dhintana waad dhimanaysaa.
Waay.
Ma garanaysaa?
Waay.
Haddaan noolaadana waad noolaanaysaa.
Waay. Waay.
Ma garanaysaa?
Waay.
Dabeetana waxaa dhacday, Cabdillahi waxaan ku yidhi, Cabdillahi, way dhegeyso. Horta reer miyiguna qorigaha aad bay u jecel yihiin. Ma garanaysaa? Qorigan iyo booshkan horta adaala baan ku yidhi.
Waay.
Qorigan iyo booshkan
Ruuxee dhammaha ah.
Waa candhalaab dhammaa adaa leh. Dabeetana waxaa dhacday, uu horta dhooshu ka yar qoslay, dhinacna uu ka naxsanyey, ila qori baan siiyey iyo alaab dhale. Dabeetana qorigii deg halkan u gashay markiiba, booshkiina u xidhay.
Waay.
Isagu geeliisaa inuu ilaa ogaadeen dee meel walba ka dhacsado qorigiisa ayaa dan u ah.
Waay.
Waxaan ku yidhi, bay dhegeyso, alaabtaa iminka aastaya, caawa aastaya, meel yaroo istoodhahoo saas iyo saa iyo saa iyo saasoo adagoon cidina arag ayaad ku qarinaysaa.
Ku habe.
Ku habee.
Waay.
Anigu waan tegayaa, Hargeysaan qabanayaa.
Waay.
Sheekh Moodhan gaari ka raacayaa.
Waay.
Ma garanaysaa? Qorigaagina suma haysatid, booshkina ma haysatid. Amba caawa habee, amba imika habee, amba qolada ciidanka cadaloosha kuugu dul yimaado, amba kasayla adiga ninnimada.
Waay.
Aniga igu halleebi guri.
Waay.
Waan ka tegey. Cabdilaahi dee marka baqbaqahaya waxaan waa isha gacale. Isla markiiba majarafad iyo alaabooyin buu doonto, ilaahayna waxba muu tusin.
Wuxuu ka dhigay baa istood wuxuu sameeyaan ku yidhi dhagax oo xataa afaaf yaroo la banneeyo marka loo baahan yahay leh ayuu sameeyey, dhag ah oo kayn dhexdeeda jiq ah. Kayntiina ka soo raro, kayn kale welibo soo dhow.
Waay.
Dabeetana anu Hargeysaan waraaqihii yaraana waan sitaayay sida caadadu ahayd. Waxaygii yaraa waan iska sitaayay guula yaa ma dhigay iyaga ma garatay.
Wacyigelintaada.
Haa, waan iska sitaa.
Waay.
Hargeysa anig.
Waay.
Hargeyso ayaa haddaba qisay kala kulmi doontaa.
Waay.
Hargeysa halkaa waan ku yarsaxayaa guri ee gabadh jaadliya ay leedahay ayaan oonana jaadka u keeni jiray mar ayaan yar fadhiista.
Markaa dhalinyartaa isugu timaada.
Dhalinyar baa iskugu timaada, rag iyo dumarba way joogaan oo hablo badanna guriga way joogaan. Niman saraakiila ayaa show islaantan jaadka ku xidhan.
Oo jaadka ka iibsaday.
Oo iyaduna ay iskaga gudubtaa ilaalushii waxna siisiisaa dadkan dee jaadka ku qabsanaya, jaadku waa kontarbaade. Askarahan iyo guulwadayaashan iyo bilijaanka.
Waay.
Goor galaba.
Waa waktigii jaadka la madnuucay.
La mamnuucay.
Waay.
Goor galaba ayaa inan aan wejigiisun garanayo reer Hargeysa ayaa isna meesha fadhiya.
Waay.
Iyo aniga.
Waay.
Laba nin baa noo soo galay.
Waay.
Labada nin way iska dharcadiyiin.
Waay.
Dabeetana hablihiibay eryo, islaantii meedayo ma joogto oo caynkan oo islaantiina isha boolamiyax bay ku maqantay.
Waay.
Haayo caynkano hadalla yar xunxuno hablihii midi ay qoonsatay ayuu midi ku yidhi.
Waay.
Inankana wejigiisuun garanaya oo nin wada xiniya ah oo cawaandi ah oo ina rag bay sarag. Ma garanaysaa? Dabeetana nimankii buu caayay.
Waay.
Nimankii afkaa naga xumaaday.
Waay.
Ha naga xumaaday ee hablihii baa na yar kala dhex galay.
Waay.
Oo iyagana garanaya.
Waay.
Anagu ma garan, anigu iiba bilowno, anugu garan yaroo xun baan xidhanaho waan iska mirqaamaya.
Waay.
Inankan aan wejigiisun garanayeyna wuu iga tegey.
Waay.
Labadii ninna islaantan sugaynaa ilaa kursi bay dibadda dhigteen.
Waay.
Mid baa tegey.
Waay.
Mid ayaa tegey.
Waay. Waay.
Aniga halkan 9-kii barka Xasan iyo waxaan ku ballansanaya Mustafa.
Waay.
Waa waraaqihii ugu dambeeyey la daadin doonaan malahe.
Waay.
Dabeetana waxaa dhacday nimankii ninkii wuxuu soo kaxaystay saddex askari iyo gaari taxi ah.
Waay.
Ayuu soo kaxaystay.
Oo ciidana.
Oo ciidana.
Waay.
Dabeetana ninkiina waa kan iga tegey dee ninkii aflagaadeeyey.
Haa, markaa maxay doonayaan ciidanku?
Waxay doonayaan hortaada imanaya anigoo halkaygii yara iska qaylayoon warba haynin ayaa albaabkii laygu soo laagay.
Waay. Bismillaahi raxmaan.
Dee nimankani dharka caddaa saraakiil weeyaan ismaanaan lahayne. Show nimankii baa nimanka wata.
Waay.
Anoo garan yaroo xunoo fiinaa xidhan iyo macmuus oo bilaa kabaa lay dallacay, faynuuskiina waa la laagay.
Waay.
Waa ilaa 7dii markii habeennimo.
Waay.
Waa lay qaaday. Saadii tagsigii lay dhex geliyey ayaa katiinada labada gacmood igaga jabiyey. Indhahana waa garankayga baa indhaha lagaga xidhay.
Waay. Halkee lagugu xidhay markaa?
Guri aan u malaynaya ila indhaha layga xidhee inuu yahay gurigan iminka Kaltuun iyo isku haystaan qolada kale.
Waay.
Ayaa laygeeyey gurigan ku yaala Shacabka.
shacabka. Waay.
Aan u malaynayo.
Waay.
Waa habeen, indhahana waan ka xidhanay.
Waay.
Katiinadina way igu xidhantay.
Waay.
Albaabaa lay dhaafiyo, waan u malaynaya inuu guriga ahaa. Marka dambe layga soo saarayna indhaha layga soo xidhay mugtay.
Cajiib.
Dabeeto qol baa lay dhaafiye, qol kalea lay dhaafiyo, meel baa katiinadii baa layga furay, gudahaa laygu tuuray dabeetana.
Waay.
Dabeetana gudahaa laygu tuuray, garankii yaraa waan iska furay dee ilaa katiinadu iga baqatee. Gacmii baa laysii daayey. Garankii markaa iska furay, garankii igu xidhnaa baa ii dhaabay, meeshaa ka madowba.
Waay.
Meeshaan lay geliyey.
Waay.
Ilaahay yaabuu ii keenay.
Waay.
Dabeetana waa tan had iyo jeer fadhiisaan isiri. Had iyo jeer meel madow markaan ku jirno waynagan gacmaha iska horreysiin.
Haa.
Ma garanaysaa?
Haa.
Sidaasoo dhulka ikradii aan sidhi ayaa waxaan u kala garaway daayeer iyo dad la soo laayey. Markii dambe daadoon ku caqliyaysta waxaan siri malaniyow daayeera ay soo laayeen dadku ku argagax gelinayeen ayaa ahaayeen, ma waxaan dad ka badanay.
Waay.
Ayaa saa u qabsaday madaxoog iyo fashashiiq iyo biliitaan. Dad meydaan moodaa. Ma garanaysaa? Gacantii gebigeyga way duumi gaadhay. Inan yarna waan noqon waaya arag hadin dhibaato badanna waan arag.
Waay.
Ma garanaysaa?
Waay.
Naxdin iyo shoog.
Waay.
Intaasaa igu filanba.
Waay.
Nin baa meesha igala hadlay.
Waay.
Adeer, salaamu calaykum adeer, xagee lagaa soo xidhay buu guri. Dabeetana shaydaan ma acuudu billaahi min ashaytaan rajiim baan idhi.
Waay.
Waar adeer, jin ma ihiye, shaydaanka iska naari buu guri. Xagee lagaa soo xidhay? Masaan ku yidhi markaan ku arko ayaan kuu jawaabi doonaa.
Waay.
Waayahay buu guri.
Haye.
Dabeetana mar xogaa buu iga yar aamusay.
Waay.
Wuxuu igu yidhi adeer i dhegeyso. Haddaad doonto mid aniga i dhegaysanaya oo ila soo Oo i basaasaya oo ila soo xidheena haw.
Haa. Ibasaasaya. Waay.
Anaa kuu warramaya.
Waay.
Kolleyba aniga waa laydilaya.
Waay.
Wuxuu yidhi adeer, anigu waxaan ahaa ka nimid Carabaha.
Waay.
Saddex nin baanu ahay.
Waay.
Waxaan ka soo degnay 2 bilood iyo 25 cisho ka hor airportkan Hargeysa.
Waay.
Laba reer Hargeysa ahaan.
Waay.
Anna reer Burcaan ahaa.
Waay.
Aniga waxaa layga soo qabtay 3 habeenka bacdi Burco. Ma garanaysaa? Halkan sidii lai soo silcinayay beri dhaweyd baa halkan lay keen. Maalmo dhaweyd. Waxay askartu ii sheegeen labadii ninee kale halkan inay ku xidhnaan jireen.
Waay.
Bartan imkaan ku jirno.
Waay.
Waxa kaloo ii sheegeen markaan sii weydiiyey waxay igu yidhahdeen Xamar baa loo qaaday.
Waay.
Xamarra looma qaadin, nin weyn baan aho adeer, waan garanayaa, waa la dilay nimankaasuu yidhi.
Waa lala baxay.
Haa, waa la dilay.
Waay.
Anigana kolley waa lay dilaya.
Waay.
Ma garanaysaa? Horta adeer, qisadeedu anigu waa caynkaasuu yidhi. Waxna ma qarsanayo. Ma garanaysaa? Wax ii harsanan maanta noloshaan ku noolahay iyagoo dilaay dhaanta aniga.
Adna ii warran buu ku.
Way silciyeen.
Waay.
Silic bay iigu dileen buuri intaa.
Waay.
Iyo jirdil.
Waay.
Dabeeto amba adigu ii warran baa ii warram inay yaro reer Hargeysaana taan ku arkayaa buu yidhi oo ciyaala.
Waan gartay.
Hadalkaagana waan dareemay.
Waay. Waay.
Deetana waxaan ku idhi adeer, anigu meel yaro caynkaasoo saasaan ku qayilayay baa saa layga soo kaxeeyey.
Haa.
Wuxuu yidhi taasaa dhimasho labaada. Taa ayaa dhimasho labaada inay labaan dilayoo dabeetana waa laysoo xidhay tilaabaa ii dhaantay buu yidhi. Meel baan naaga yar maxay way ku yar qayilayo waa layga soo qaaday. Taasaa dhimasho labaada buu yidhi.
Haa.
Hadalkiiba uga xidhay.
Waa sax. Nimankii saaxiibada ee wacyigelinta kula waday.
Nimankii saaxiibaday Haa, nimankii saaxiibaday ahaa.
Haa. halkay ku dambeeyey?
Sagaalkii barka habeennimaanu ballansanay.
Waay.
Meeshay igu imanayeenna gurigii bay ahayd.
Waay.
Gurigii bay yimaadeen.
Waay.
Dabeetana waxaa la yidhi Cabdi loogu yeer bay ku dhahaan hablihii. Dabeetana waxay ku dhahaan Cabdi waa la qabtay.
Waay.
Yaa qabtay? Waa askara. Xagee lage? Askara ahaa. Magaaladiiba waxay nagu noqotay bay yidhaahdeen. Gebigeegu wax ka yar 2 mitir magaalada gebigeegii.
Markaa waxay moodeen in la ogaaday.
Arrintii baa la ogaaday bay is yidhaahdeen.
wacyigelintii Iyo waraaqihii.
Iyo waraaqihii. In waraaqihii ay sideen horta suulibay ku rideen habeenkaa. Kowdhe.
Waay.
Mustafa iyo Xasan gaadhigii way ka baqeen.
Salaamaad. Salaamaad.
Gaadhigii way dhigeen.
Waay.
Way lugeeyeen.
Waay.
Halkaasay ka baxeen iyo wadda laydhaa Koonaqaada.
Waay.
Xasan bahdooda kale ayaa degenada abaarshadeeda. Ilaa Abaarso malaa 3 saacadood bay sii lugeeyeenoo waagaa uga beri gaadhay. Dhulkana maynaan aqoon iyo socodka.
Haa.
Xaggaasay ku dhuumanayaan way tegeen.
Waay.
Iyaga jab baa u dhammaaday.
Waay.
Waxay daydayanayaan cid dabal weyne geysa.
Waay.
Ma garanaysaa? Waxay istiraadeen kii Cabdi marka xiniyaa kelmad lagaga qabto. Xasan iyo soo qabta Mustafa iyo
Ayuu odhan.
Haddaanu seexaysnaa taasaa loo sawiran.
Waay.
Ma garanaysaa? Ay yidhahdeen.
Waay.
Wallay ka tii.
Waay.
Habeenkii o dhan waa soo jeediyeen intaa kaaqayba.
Waay.
Dabeetana aniga maalintii dambe waktigii 11-kii iyo barhkii ayadoon Xasan oo hadalku yaan kugu badinine aanan garanaynba inuu waabariyey oo meeshu waa madow ayaa albaabkii lasoo garaacay.
Waay.
Kii kalena oo lasoo furay.
Waay.
Mee canug yaraan waxaa lasoo xidhnay waay kan soo bax. Sidaadaan albaabkii qoorta ugala baxay ayaa horta intaa laygu dhuftay web waan la dawaqay dhirbaaxadii. Intii aan dhirbaaxada la dawaqsanaa ayaa garankaygii yaraa xumaanaa indhaha laygaga xidhay, katiinadiina waa laygu dhejiyey.
Ma garatay?
Haye.
Meeshii baa layga saaray.
Haye.
Tagsigii baa lay saaray. Tagsiga marka saa la ii saaray, cidda wadda tagsiga aanu ma arkay, dee indhaha ka xidhanay.
Haa.
Ayuu askarigii igu riixayey xagga dambe tagsiga katiinadii iga furay. Way iga hadheen askartaasi show. Laba salkaal oo aan u malaynaya inuu midna kabtanaa midna laba xidigle ayaa wata gaariga oo mid steerinka hayaa tagsiga, oon aqoonsan doono nimankaanu xalay fiidkii islaynay inay yihiin oo labisan. Madaxtooyada imika halkay tahay horteeda markaanu marayno, waa sababtaan u sixi kari lahaa inay guriga ahayd in kale. Bartaa madaxtooyada markaanu marayno ayuu mida hadlay. Wuu yidhi, waryaa iska fur garanka, indhaha kaaga xidhan katiinada kuguma xidhnee.
Waaye.
Waan iska furay garankii. Waan gashaday garankaygii yaraa xubaa, saasaan u eegay, waa nimankii xalay oo labisan oo saraakiila.
Waaye.
Markaasaan horta gartay halkan iga raacay.
Waaye.
Ma garanaysaa? Nimankii adigu labada nin way isdhaameen. Nin araggiisaaba xabad ka daran oo wada hanjabaad oo waa wada huruuf oo nacdal baa ka sokaysaa.
Waaye. Waaye. Waaye.
Ninna waa nin wanaagsan oo si dabacsan buu ila hadlaya.
Waaye.
Ma garanaysaa?
Waaye.
Adoo alxaasil nimankii halkan baar Hargeysa ayay igu sii daayeen.
Waaye.
Weliba ninkii dabacsanaa baa yidhi, war dacas uga soo qaad inanka halkaa dukaanka ah, halkan guriga fooqa uu maarimika yahay, dukaama ahaan jiray.
Haa.
Ayuu iga soo qaaday.
Haa.
Dabeetana dacaskiina waa lay siiyey.
Waaye.
Qadana kaale cun baa la yidhi oo baar Hargeysa lay fadhiisiiyey.
Waaye.
Maxaa lay fadhiisan Hargeysa oo dhan oo anuu niman saraakiila la fadhiya ee arkaysaa? Taasaaba igaga daran aniga ceebtee. Oo Cabdoo la garanayo, ciyaala Soomaaliya Airline intii oo dhan iyo ciyaalaaliinkii baa garanaya, shirkii iyo intii oo dhanba way garanayaan, waa Cabdi oo la fadhiya faqastii. Ya.
Markaa waxa loo qaadan baa isleedahay
Dee anigu wacyigelintaydii oo meesha ka baxaysaa wax noqonaya nooc kale.
basaas.
Basaas dee. Oo ciddi wax iga rumaysanoo soo damba ma jirto.
Haa. Haye.
Ma garanaysaa? Dhalinyartii aan wax tashiilinayay dee waxma soconayaan.
Haa. Waxa loo arkayaa inaad mashkax ku eegto.
Dee inaan iyaga mashkax wadoon iyaga laftooda aabood kuwaas ayaa loo qaadanaya.
Waaye.
Waanay kuri qadadiina iska haysto, wixiina iska haysto, aniga may fasixi kartaan ma iska tegi karaa?
Haa.
Cidhibta
Waaye, halkeed tagtay marka?
halkan albaabka iminka laga sameeyey liinka booliska ee Dahabshiil ka horjeeda, ee liinka booliska guriga ilmo bisadiyo xaggana Xasan Dubiye gurigooga ahaa, yankan Xasan aan kuu sheegayo ayaa ahoo macmacaan la ahaa.
Waayahay, sanadkuna weli waa 86-kii.
Waa 86-kii, laakiin waa iska soo dhadhawaanaya 86-ka laftiisii.
Waaye.
Horta Xasan iyo waraaqa dambe oo nila daadee ilaa kumay sugin.
Waaye.
Anigu nimankii la keen oo anigu horkaasaan dukaankaasaan tago, dukaankaasaan seexday. Nimankii fariin baan u diray, Xasan iyo way yimaadeen. Anigu dabal weynaan qabtay.
Waaye.
Soo noqodkaygii aan soo noqday, Xasan iyo ugumaan iman.
Waaye.
Way tallaabeenba, soo way weydaarteenba.
Waaye. Waaye.
Ma garanaysaa?
Halkay tegeen?
Ee sanam dabal weynay ka galeen, halkaasoo dibiilaa laga qoray, aduu xaggaasaa la geeyey.
Waaye.
Ma garatay? Iyagii dhalinyar badan oo kale oo asxaabtaydiia.
Waaye.
Ma garanaysaa? Dabeetana aniga Cabdiya mar kaloo qabasha ayay hadhay.
Waaye.
Markan qabashadii, markan waxaa hawlo kale ahayde, markan waa tii dhab tahay.
Waaye.
Halkan tuuladan Sheekh Moodhe aabbaa wuxuu ka yahay aagga Nabadoon iyo Samadoon iyo wax la odhan jiray eriyadoo dhan isagoo wadaya. Dabeeto niman jaadlayaala, niman sugayaal jaad la yidhaha, sugayaaloo askara ayaa jaadka ku suga oo soo kaxeeya
Waaye. Oo anti contraband oo anti.
oo militariya. May jaadkay leeyihinba, waa military.
Waaye.
Way soo lugeysiyeen jaadka.
Waaye.
Nimankaas Ogaadeen iyo Bili jaad bay u badan yihin.
Waaye.
Waa ciidan.
Waaye.
Jaadka halkaasay ka soo lugeysiyeen, dabeero Hargeysay soo geliyeen.
Waaye.
Ma garanaysaa?
Waaye.
Hargeysay ka tagaana marka hore oo hubkoogiina way sitaan.
Waaye. Waaye.
Niman nin yaroo sheekhan la yidhaha Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faaraxe masaajidkan tukiya,
Haa.
aayadii ay habaryar u tahay oo Ogaadeena oo aamusana la odhanayey ayay nimankii isbarteen.
Waaye.
Ogaadeenma mu aqooni.
Waaye.
Anigana sheekadaydu waa soo yar baxbaxday.
Waaye.
Ma garanaysaa? Aamusane nimankii wuxuu u sheegay inuu odaygan aagga haystee dhulkan oo dhan odayga ka ah inankiisoo Cabdimadoobe laydhaa islamyi halkanna yimaado.
Waay. Waay.
Ma garanaysaa? Yah.
Cajiib.
Inamari bay ku yidhahdeen.
Haye.
Cadaroosh bay geeyeen.
Haye.
Riboodkii baa loo gudbiyey Cadaroosh.
Waay.
Cadaroosh waxaa haysta nin SDF ta ka soo galayoo SDF tii soo gashayoo Majeerteena.
Waay.
Ma garanaysaa?
Waay.
Ayaa jooga.
Magaciisa ma xasuusata?
Niyo inuu Siciid Tuuta Weyne loo jaan jeclahay.
Siciid Tuuta Weyne.
Haa.
Waay.
Dabeetana waxaa dhacday. Anigu waxaan soo raacay saddex askari, horta waan kuu sheeka dhaafee, oo Cadaroosh jooga ayaa ila shaqeeya.
Waay.
Aniga saddex askari oo ciidankaa waxay ii soo gudbiyeen xogtoo dhan. Maalintay doonayaan inay meel arbushaan, maalintay doonayaan meel weeraraan, waxa ka socda raadiyayaashooda, wax walba waa la ii soo gudbiyaa.
Waay.
Sheekadaydu waraaqa anu kuma koobna.
Haye.
Way fara badantoo Xasan kuma wada geli karayo.
Haye.
Saddexda nin waad garanaysaa haddaan qaar kuu sheego.
Haye.
Nin horta waa nin reer Gabileyoo, waa Madigaan oo uu nool yahay, iminka uu jooga.
Waay, maxaa la
Karaash baa laydhaa. Insha Allah inaad aragtaa laga yaabaa.
Karaash.
Karaash baa laydhaayoo Halo Trustna wuu shaqaynayay beri dhaweyd.
Waay.
Waa Madigaan.
Waay.
Ninna Farey baa la odhan jiro, taraafiigan Hargeysuu ahaa, in badan baad aragtaan malaya waddooyinka iskaa taag oo Isxaaq baa Farey.
Waa si fiican baan u garanaya.
Ma garatay? Ninka kale Jibraal Bokor baa Jolob baa la odhan jiro, uu dhintay. Ma garanaysaa? Labada nin laakiin dhimasho kuma hubo. Allah u naxariista hadday dhinteenne.
Way nool yihiin.
Saddexdaa nin.
Faray wuu nool yahay.
Haa, saddex.
Markii ugu dambeysay.
Waad weydiin doontaa arrinta Cabdimadoobe iyo arrintii ka war baad odhan. Saddexdii nin.
Waayahay, saddex nin.
Saddexdaa nin xogta Cadaroosh iyo eriyadaa ka jirtay taararka ka socda oo dhan waa nimanka iisoo gudbiya.
Waay.
Nin kale oo shicib ah oo Axmed waa laydhaa oon isagana nolol ku ogaa, Axmed Cumar Maahir baa laydhaa. Axmed Cabdilaahi Maahir.
Haye.
Ma garanaysaa?
Haye.
Ayaa laydhaa, ama Axmed Cumar Maahir weeyaan maalin iyo Cabdilaahi Maahir, labadaa mooyeen.
Haye.
Ninkaasi wuxuu degan yahay meel Cadaroosh agteeda ah.
Waay.
Waa nin aad u firfircoon.
Sax.
Waa ninka aniga askarta iyo aniga noo dhexeeya inta badan, ilaa askartii inta badan ma helaye. Wixii akhbaaraada intuu deg iga qaado meeshaa jooga bay igu keeni karaa. Ma garanaysaa? Anigoo caadadaydii xumayd sita alaabtaydii yaraydee adigu garanayso.
Miinooyinkii.
Maya, waraaqahaygii yaraa xumaay iyo alaabtaydii.
Haa, wacyigelinta.
Koodhkaygii bay igu jirtaa.
Waay.
Baha roobo weynina u daay.
Waay.
Goor casalaa oday Xasana Kuyne laydhaa, iminka Toljeclaa caaqilo ah. Ma garanaysaa? Jaad badanoo dhowr iyo toban dameeruu wato ayaa soo raacay.
Haye.
Halkii jaadkii markay ka qaateen wax laydhaa qorshaa jiro jaadka ka qaataan. Qorshuhu waxa weeyaan cashuur oo kale. Ma garanaysaa?
Haa.
Ay ka qaataan ciidanku militarigu. Militariga furintana waxaa haya jaadlayaasha.
Waay.
Naasnuujiya.
Waay.
Jaadlayaashana cid waliba u raxaysaa, baalkan jib baa wataa.
Waay.
Oo aad bay uga dambeeyaan.
Haa.
Dabeetana anigu jaadkii wixii goorfiido maqribkii cadadiba maqaaxidii ugu koonaysay Cadaroosh ayaan soo galay.
Waay.
Aniga laba nin oo kale shaah baanu ka cabbaynaa.
Waay.
War yarna waanu kala qaadanaynaa ninkii Axmed Waal ee shicibka ahaa.
Waay. Waay.
Uu iga haya ribood askartii wixii.
Waay.
Agtaydu soo fadhiistay.
Waay.
Koorkii igu qoyayey waxaniyo intaan saaray koorkii igu jira alaabtii, magarasa?
Haye.
Halkan aniyo Axmed dhexdeeda ayuu yaallaa.
Waay.
Koox dhan oo ciidan oo militari ah ayaa maqaaxidii soo jiidhay.
Waay.
Qubux qubuxdii waayo macashaahii baa laygu laago, waa lay dallacay.
Waay.
Aan nasiib wanaag koorkii halkii baa lagaga tegey.
Haye.
Axmed baa ag fadhiya, Axmed Waal ayaa ag fadhiya.
Koorkii wacyigelintu.
Koorkii alaabtii ku jirtay dee.
Waay.
Waa lay dallacay.
Waay.
Deetana waxaa arkay Faray iyo tiyoleysido dee. Horta Faray iyo habeenkaa inay dilaan bay dabceen.
Waay.
Waayo waxay doon way sheegi baysi lahaayeen.
Haa.
Ma garanaysaa?
Haa.
Oo dee marka imka la toojargareeyo ayuu idin sheegi baysi lahaayeen.
Waay.
Yaa.
Waay.
Marka afgarashadeedu waa ka dheer. Ninkan Axmed Waal ka dheer baa laydhaha.
Haa.
Deetana Farayo baa sal igu soo waa la wadaa, waa la qabtay, waasaa qulbis buu noqday miyaa oo way igu soo foorsadeen. Maasaan anna waxaa idhaha koorka cas ka dheer Koodhka cas.
Ka dheer.
Ka dheer, ka dheeri waa dheereygii nala shaqaynaydii. Koodhkiina waa koodhkaasti. Waxaan leeyahay koodhkii qaad. Ferey maskaxdiisu 100% bay u shaqaynaysaa. Wuu fahmay markiiba. Ma garanaysaa? Ko casaankana waa khatartii. Ma garatay? Ferey taw buu yidhi oo laba qaaxidii buu cararay. Axmed oo istaagay oo koodhkiiba qiimaynin ayuu ku yidhi qaad koodhka.
Wuu miinaysan yahay.
Haa.
Waaye.
Axmed koodhkii magaalada kala baxay.
Waaye.
Ma garanaysaa?
Waaye.
Anigii waxaa la geeyey xeradii.
Waaye.